Laakiin waxaad moodaa madaxda laga soo doortay Wajeer South ama walba nin walba qoyskiis ku mashquulsan yahay, biimadow iyo sarif iyo biif iyo laga yaran ku mashquulsan yihiin ama dhig uma bahayaan. Dad shalay mid baan la hadlay waana war soo baxa inaa israacno, dugsiga soo arka. Agoon 48 meel iskugu keen ma yaro, shaqo yar ma aha. Gaaris iyo Wajeer way jiraan agooma lagu haayo meel lagu xanaaneeyo. In hadda waa barnaa, way galbadaan. Kuwa waxaa jirta Gaaris iyo Wajeer meelba joogo oo cunto la siiyo oo boarding ah oo dhar loo gado oo la xanaaneeyo, quraan way jiraan. Annaga reer Habeesweyn maxaa u laanahay? Arrimaha waan kala hadlay dad madax ah, laakiin u soo socda ma aha. Bal inagana waxaad dooran doontiin ka fikira, ducona bal u duceeyo oo ina bal Ilaahay qulubtooda soo dubo. Oo xagga siyaasada iyo laba galaas oo laga dhisay Ajoof iyo Dhajabula oo iskuul ah ma tarayso. Waxaan jeclaan lahaa inay laba laba galaas ama CDF ha ka dhisaana ama jeebkooda ha ka dhisaana, dugsiga la weyneeyo. Sida sheekha uu sheegay, masaajidka asaa dugsiga asaasay uu sheegin, way ficnaan lahayd meesha meel ka weyn inaan raadsanno oon ka dhisno intaasoo galaas, boarding ka dhisno, dining hall ka dhisno oo ilmaha axna way ficnaan lahayd. Bal arrintaas sheekh adiga, Sheekh Khaliifna kugu kabaaya, sheekh asana reer Samatar waa reer Habasweyne, Sheekh Khaliifa reer Gaaris iyo Geedi Buruka. Bal maamulkan shir weyn bal noo yeero. Dhul waa tuuran yahay Habasweyne, hataa anu waa bixin karaa dhul. Waxaa jirta hadda aabbahay ka tagay, waa waqaf, waa u bixin karnaa, waa u sadaqayn karnaa, dhul lama waynaayo. Dhismadana dee anaaba laba dhisee, nin walba laba u dhis, madaxda laba laba ay dhisaan, dugsi waa iska dhismaa. Masaajidkaasaan gacan ku haya, markaan kasoo farxasho oon soo dhammeeyo insha Allah waa isku soo noqon doonaa, dugsi waa weyneyn doonaa insha Allah. Marka hadalka ma badinaayo, reer Habasweyn, laakiin Geedi Burka adiga meeshaan magaalada chairman ka ah, adna markaan CDF ku jiri waad gacanyariga ahayd, haddana gacanyaraad soo martay, hadda oday baa tahay. Bal markay dadka madaxda imaadaan arrintaa lagu dhiirigeliyo. Aan hadalka ma badinaayo. Waxaan u imaaday ardayda qalinjibinaysaan u imaaday, laakiin pointka shay waxaa waaye ilmahan yaan la sii daynin, qur-aanka ha xafidaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.